Shirkii beeleedkii Gacan Libaaxda weli wuu socdaa, wuu dhammaaday maan maqal, wuu socdaa. Reer dhan oo isu tegey waxun ka fili mayno, reer dhan oo isu tegey waxun ka fili mayne. Ilaahay wax ka dhigo waxa qarankan anfaca inuu ka soo baxo, Ilaahay ka dhigo. Raqeedaa walba way nagu takhlalay, ciidamadii ururintoodii iyo weeraradii unbaa inagu batay. Wixii difaacee qaranku uu ka qaadanayana wuu ka qaatay, kumana guul darraysan. Ilaahay mahaddii baynu joognaa. Maalmahan inkastoo ciidamo hayaydu badnayd oo ciidamo la ururinayey, haddana wax weerarihi inaguma iman. Ilaahay inoo kordhiyo nabadda, Ilaahay ha inoo kordhiyo. Waxaa iyaduna inagu yimi, waxaa inagu yimi duufaanadii abaaruhuna ka horreeyey baa dhacay. Waxaan qabaa qaranku si qurux badan buu arrintaa uga howlgalay, dowlad ahaan iyo qaran ahaanba si fiican baa looga howlgalay, waa la gurmaday, guulna waa laga gaadhay. Wixii dhaawacmay ama xoolo iyo dadba, dee waxa laga qaban karaa maanta ma jira, waa qadar allowda, laakiin ma la dadaalay baa meesha taal. Waxaan qabaa in la dadaalay oo la gurmaday oo aynu tacsi iyo waxqabadba lala qabtay. Ilaahay dib inooguma keeno, Ilaahay dib inooguma keeno. Shaqaaqadii Ceel Afweyn dee weli waa taaganta, shaqaaqadii Ceel Afweyn ka dhacday weli way taagan tahay. Bilowgii in laysu tago berrituu ahaa baan filayaa, bisha kowdeeda soo berri ma yaa waar waa 30 malaadaa seexday. Berrito weeye, madaxweynihii iyo raggiisiina waa tegayaan. Wuxuunaan leeg u soo qaaday waxa weeye, innagu gole ahaan marka nabadgelyo xuma timaado, kaalinta koowaad waxaa leh xukuumadda, madaxweynaha iyo raggiisaa leh. Madaxweynihii wuxuu diray sanadka kan culimo iyo odayaal reereed buu diray oo yidhi hawsha ha galeen, hab dhaqan ha lagu dhammeeyo. Mar hadduu sidaa gartay dee khilaaf ka keeni mayno. Innagu tii hore guul bay raggii tegey ka keeneen, waana lagu ammaanayey, labada qoloba sidaasay raalli ku ahaayeen. Tanna waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in guul laga gaadho baynu Ilaahay ka baryaynaa. Kolley dee gursidii baynu nahay, dhegteennuna waa taagnaanaynaa. Wixii ay inooga soo madaxweynaha iyo dowladdiisu inooga soo baahdaana waynu la qaban, laakiin hadda xilkaa iyagaa qaatay, xilkaa iyagaa qaatay. Waxa dhibaatiina ma jiraan hadaa jirto. Kolley waynu soo qaadaynaa uune, wax hawlo aynu dayna u ka gelaynaa ma jiro. Dowladdii ugu weyneed ee Itoobiya daraskayna lahayd waa tan isbeddelku, isbeddel baa dhacay, prime ministerkii waa la beddelay, khalkhal bay gelisay iyo khilaafaad.
Bambooyin la tuuro iyo waxay geerii bay keentay. Ilaahay ka qaboojiyo iyagana.